War Ogaadeenow, fariinteeda Ogaadeen hala gaarsiin maya. War Ogaadeenow, wax badan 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 waxaan maqlaa bahti macad, bahti macad, bahti macad. War bahti macad horta ma branki baa? Maxaa loo arki waayey? Nimankii reer Khaatumo Dhulbahante dagaal bay isu dhaarsadeen, waana dagaalamayaan, waana ognahay. Hal naaskeed nin gaadhaa intuu ka nool yahay waa dagaalamayaan, qorigaan dhigmayaan. Laakiin waxaa la dagaalamaya intay tira legiin baan aragnaa. Nimanka Harti ay ku abtirsadaanna waad aragteen xaaladoodii. Waxaan idin weydiinayaa, maxaa sugaysaan? Habartii meeday? Habartan ama warkeeda naga daaya ama miiska keeno si fiican ha u muuqato iyadoo xaragoonaysa keena miiska habartan, ama dee naga daaya, hana nagu halaynina. Anigu nin reer Maakhira baan ahay, waa idiin simanahay labadeeda reer, idinkaas ka kaaya xigo uur baa wada seexateen.
Ugaadeen iyo marka la isu geeyo afar lafood oo Harti ah oo Dhulbahante iyo Geesaguulle iyo Liibaangashe iyo Kaskiiqabe, afartaa marka la isu geeyo iyo Ugaadeen, shantaa nin ina Arab baa dhashay. Marka intaasu maxay la siman tahay? Arab baa laf Habar Jeclaa la siman. Laftaa Habar Jeclaa markay kala baxdo buu la siman yahay Dhulbahante laf ka sii mid ah.
Gaabow, gaar ahaan Habar Yoonisey, idinkaa meesha u badan halaisnabad gasho. Halkaas xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhaha Habar Yoonis. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara markii Ceerigaaba la joogo. Dee guriga ninka markii Isaaq xaggiisa laga hadlayo, reerkii Habar Yoonis baa loo kala reerkii guriga, reerkii haddii alla ku royahay ninkii Isaaqa wayaa la odhan karaa markii Ceerigaaba la joogo Habar.
Kabtan Ayuub, horta waxaan odhanayaa Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, degmadana waa la yidhahdaa, degmadana deegaankeeda ugu ballaaran oo Sangelayna Ali Axmed baale, wax qarsoona ma. Maanta wax wanaagsan inaan kaa sugo lagama yaabo. Ceergaabona anaga talasan ka yeelayo. Jawaabteeda dhabtaana waxaan ku siinayaa maalintaan Ceergaabo istuso ninkaan ahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Gaalkacyo markii Sacad iyo Saleebaan ay kugula dagaalameen oo bannaanka lagaa dhigay, tol baa kuusoo gurmaday Daarood iyo Harti ah. Ma ay lahayn oo maalintaa ma aysan odhan Ceergaabo Sacad iyo Saleebaan baa u badan, nabadgelyaanu ka rabnaa, kuma baryinay. Laakiin xiniya isticmaaleen, bannaankay ka dhigeen. Maalintaana waxaad ugu abaalgudday gun gun baa loo diraa taariikhda Soomaha. Bismillah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ashraf alambiya walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacda salaan, caawa insha allahu waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, waxaan arkayay Kabtan Ayuub oo Ceergaabo ka hadlaya, qodob baan ka oran doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa reer Maakhir, kelmad baan oran doonaa iyadana insha Allah isku taagi doonaa. Waxaan kaloo fariin u diri doonaa Ogaadeen, reerka loo yaqaana ballaaran ee Kabla Dhexdaarooda. Caawa inahaasaan oranayaa. Mar labaad Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan codsanayaa fariimahayga in la gaarsiiyo meelahay ku socdaan. Waxaan ka hormarayaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waxaan dhegeystay isagoo ka hadlaya Ceergaabo, isagoo le Ceergaabo Habar Yunis baa u badan, nabadgelyadeeda ha ilaaliyaan. Kabtan Ayuub, horta waxaan odhanayaa Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, degmadana waa la yidhahdaa, degmadana deegaankeeda ugu ballaaran oo Sangelayna Ali Axmed baale, wax qarsoona ma. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay 1988 ilaa 1991. Nimankaa ka sheekeynaysa ayaa Habar Jeclo buurtay ka joogeen, annaguna banaankaan ka joognay, sababto xataa difaaci baa la isku mari waayey. Waxaa ku caddaynaysa qodobadii lagaga heshiiyey, waxaa ka mid ahaa qodob la yidhahdo afarta beelood oo la isku dhaarsaday. Taasaa ku caddaynaysa magaalada Ceergaabo in lagu wada joogo nabadgelyo ilaa inta laga heliyo dowlad dhexe oo ay ku wada joogto afarta beelood, oo ah labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo beesha Naalaye Axmed Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa Ceergaabo in la wada leeyahay, sida Gaalkacyo ay tahay. Habar Yoonis baa horta intaasaan kaa oranaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Gaalkacyo markii Sacad iyo Saleebaan ay kugula dagaalameen oo bannaanka lagaa dhigay, tol baa kuusoo gurmaday Daarood iyo Harti ah. Ma ay lahayn oo maalintaa ma aysan odhan Ceergaabo Sacad iyo Saleebaan baa u badan, nabadgelyaanu ka rabnaa, kuma baryinay. Laakiin xiniya isticmaaleen, bannaankay ka dhigeen. Maalintaana waxaad ugu abaalgudday gun gun baa loo diraa taariikhda Soomaha. Maanta wax wanaagsan inaan kaa sugo lagama yaabo. Ceergaabona anaga talasan ka yeelayo. Jawaabteeda dhabtaana waxaan ku siinayaa maalintaan Ceergaabo istuso ninkaan ahay. Intaasaan ku odhanaya adiga.
Waxaan la hadlayaa Warsangeli, reer Maakhir, Maxamuud Harte, dhammaantood. Ciidamadiinnii intii tobka ahayd, saraakiishii Harti ugu qaalisanaa, qaarna buurtay ku jiraan, qaarna waa ku dhammaadeen oo ku marteen. Ugama xumi, dagaal baa ka socda, si kalaa loo arkay hadda haddaan ka hadlo. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, Calmiskaad iyo Calmadow keebay kusoo horreeyeen khawaariijtu? Calmadow bay kusoo horreeyeen, 20 sano ku dhawaad bay ku jiraan. Calmiskaadna 9 sano ku jiraan. Maxaad u oran weyday dagaal nooca Calmiskaad ka dhacay oo kale tan ha lagu qaado, ha laga saaro? Dhulka maamul baa ka jira, iyagaa sheegtaa. Maxaad oran weyday ka saara Ceergaabo oo aad maanta og tihiin banaanka in laga joogo guryaheennii, marka u daniira nabadgelyana ka rabnaa ku gorgortamo? Idinku aad ogtihiin dulinimada ka dhacday, youtuberadoodiina saa u hadlayaan iyo tiktokeradoodii ay ku aaminsan yihiin, miyaana dhagahada lahayn? At least intiina joogta Calmiskaad, inta xisaabta weyna reer Maakhirmanis, kulley nimankaa waa lala xisaabtamaya, saa looga hari maayo. Horaan u sheegay, waana loo soo socdaa. Inta lala xisaabtamaya nimankaa, bal intiina buurta joogtaa bal la xisaabtama, oo waxyaaba baa jira, xisaabuhu waa kala waawen yihiin, tamarkaa taagan kula xisaabtama. Oo dhega hadalka noocana ma xamili karo idinkoo dhiig baxaya ee hanala ka daayo. La hadla nimankaa, una diyaar garooba wixiina buurtaa ka soo baxaa iyo dadka inta joogtaaba dagaal ha loo diyaar garoobo. Buurta iyo Ceergaabo labadaba ah, hal naaskeed nin gaadha haddaan ka hadhin, Warsangeli waa dagaalamaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Rabadaanta marka laga baxo, ballan waxa igu ah karbaas iyo jeedal waxaan ahayn markan inaan reer Maakhir kaga shaqeyn. Taas waa igu ballan. Meelo badanna weli baan u samaysan. Hadda meel kaliya codkayga soo marayaa, laakiin meelo badan baan u samaysan doonaa insha Allah. Intaasna waa ballan aan idiin qaaday haddii Ilahay basma insha Allah. Inta xaaladuna sidaa tahay, wallahi baan jeedal dhigan, wallahi waan iga dhaaftay iyo karbaash. Markanna idinkaan idin soo jeesanaya. Intaana waxaan odhanaya reer Maakhir. Maasiska ugu dambeeya waxaan u gudbinayaa Ogaadeen. War Ogaadeenow, fariinteeda Ogaadeen hala gaarsiiyo nimaya. War Ogaadeenow, wax badan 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 waxaan maqlaa bahti macad, bahti macad, bahti macad. War bahti macad horta ma branki baa? Maxaa loo arki waayey nimankii reer Khaatumo Dhulbahante? Dagaal bay isu dhaarsadeen, waana dagaalamayaan, waana ognahay. Hal naaskeed nin gaadhaa intuu ka nool yahay waa dagaalamayaan, qorigaan dhigi maayaan. Laakiin waxaa la dagaalamaya intay tira leegyihiin baan aragnaa. Nimanka Harti ay ku abtirsadaanna waad aragteen xaaladoodii. Waxa qarsoon maha maanta. Waxaa loogu talagalay cidlada in la dhigo, lakala haab yareeyo in yar oo dani xukumi karo laga soo reebo, dani usoo carara baa loogu talagalay. Ilahayse kama dhigo. Waxaan idin weydiinayaa, maxaa sugaysaa? Habartii meeday? Habartan ama warkeeda naga daaya, ama miiska keeno si fiican ha u muuqato iyadoo xaragoonaysa keena miiska habartan, ama dee naga daaya, hana nagu halaynina. Anigu nin reer Maakhira baan ahay, waa idiin simanahay labadeeda reer, idinkaas ka kaaya xigo uur baa wada seexateen. War hanagu halaynina reerkii Harti la oran jiray, intiis kale ha ku halaynina maanta. Marmarsinyo badan baanu samaysanay, annagoo xagga ka daawanayna, xaggana hadhowtoo ka muusanaabayna, calooshana wax kale noogu jira, munaafiqiin baanu u badannahay. War hanagu halaynina nimankaas, saad ka yeeli lahaydeen idinka idin taallaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya, magaalada Ceergaabo ee degaan baad ku leedahay, waa idin xusuusinaya, niman Jibraahiil la yidhahda baa degan. Weli ma maqlin nin Ogaadeen oo hadal hayaa. Taasina waa iga xusuusin. Ramadaan kariim, inahaasan caawa oranayaa, waa inoo iyo soo noqodkeena dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.